Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale, arday. Waa darsigeennii xisaabta form two, chapterkeennii toddobaad ee vectors ama transformation geometry. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cawil Cabdilaahi, mar kale waxaan idinla wadaagayaa darsigeennii labaad ee chapterkan, innakoo maalintii dhaweed ka soo hadalnay qeybtii koowaad. Waxaynu qeybtii koowaad kusoo qaadanay, arday, muxuu yahay vectorsku ama waa maxay vector. Waynu nidhi vector waxaa la idhahdaa leeb, af Soomaali leeb weeye. Vectors marka la idhahana leebab bay noqonayaan. Marka waxaynu soo aragnay maalintii dhoweyd vectorska ama waxaa loo yaqaana leebabku goormay parallel yihiin, goormaanay ahayn. Waxaa loo yaqaano magnitude baynu soo aragnay. Waxaynu soo aragnay iyo directionka. Waxaynu soo aragnay see loo kala saaraa scalarka iyo vectorka. Waxaynu soo aragnay sidee baa la isugu geeyaa laba vector ama goormaa la isu geyn karaa laba vector. Waxaan laba vector waa la isu geynayaa markay isku direction yihiin, waxaana la kala jarayaa markay kala direction yihiin. Halkii baynu ka sii qaadanaa haddii Ilaahay qadaro. Maanta casharkeennu ciwaanka koowaad ama qaybtira koowaad waxa weeye the negative of a vector. Sidee loo qoraa marka vectorka la doonayo ama leebka la doonayo inuu la muujiyo negativitygiisa? Waxaan idhi the vector, vectorka ama leebka loo yaqaano negative a, is defined, waxaa loo qeexaa, to be, inuu yahay, the same, si la mida, as a vector a. Kaas markaa waa positive kol haddana calaamadda la muujin waa positive. Marka vectorku markuu negativeka yahay waxaa loo qeexaa si la mida sidii loo qeexay kii positiveka ahaa. Waa kow. But, laakiin, with, wuxuu leeyahay ka negativekaahi, the opposite direction, jaha ka duwan jahadu lahaa kii positiveka. Marka lagu dhaha qeex, waxaad leedahay vectorka positiveka ah iyo ka negativeka ahi waa isku mid marka laga tago keliya inay u socdaan laba jaho oo kala duwan. Halkaana waxaa si fiican kuu tusaya wixii loo yaqaanay number line-ka. Haddaan number line-kaygaa soo qaato, ardaygan, halkaa waxaynu dhigi jirnay zeroga, xaggaa waxaan uga kici jirnay wixii positive ah, xaggana wixii negative ah. Tusaale, haddaan halkaa dhigto, halkaa haddaan idhaahdo waa three positive, halkaana waxaan dhigayaa three negative. Marka labadaa tiro waa isku magnitude baa la odhanayaa. Keliya maxay ku kala duwan? Isku number waa three iyo three, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waa opposite direction. Kanina waa saddex left u kac, kana waa saddex right u kac. Meesha laga dhaqaaqayana waa halkee? Waa zeroga number line-ka. Markaan joogno, saddex baan xaggaa ka xigaa, saddex baan xaggaa ka xigaa. Keliya intaasay calaamadani sheegaysaaye tiradan ma nusqaaminayso. Marka labadan tiro waa isku mid unless marka laga tago negative directionka. Sidaa daraaddeed waxa la yidhi vector ee negative waynu qaadanaa ka -3 tusaale ahaan is defined, wuxuu la mid yahay loo qeexayaa, to be the same, inuu la mid yahay, as a vector of a positive oo noqonaya three positive. But, laakiin maxay leeyihiin labadani? With the opposite direction, jaha kala duwan bay u socdaan. Midna left buu ku socdaa, midna positive. Marka calaamadani waxay sheegaysaa uun jiho, laakiin nambarnimada waxba u dhigi mayso. Oo innakii soo aragnay marka la doonayo labadan in la mideeyo waxaa la isticmaali jiray absolute value number. Marka -3 iyo positive three absolute value ku jira bos maxay noqon jireen? Labaduba three bay noqonayeen. Sidaa daraaddeed labadan tiro waxay ku kala duwan yihiin uun directionka. Laba vectorna waxay ku kala duwanaan karaan uun directionka marka negative la raaciyo. Marka negativekaas vectorka wax kale ku samayn maayo, wuxuu sheegayaa uun inuu leebka u socdo negative direction. Sawir ahaan haddaynu ku soo qaadanno, ka haddaynu u bixinno vector a oo positive ah, kani muxuu noqonayaa? Waa vector a negative. Marka labadani waa same, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Opposite direction. Formula ahaan markaan hadhow ka shaqaynano, qaacidadanu isticmaalanaa, qaacidadaa yar ayaynu isticmaalanaa. Waxaan leenahay vector kan markaynu negative a uu noqdo, labadiisa component ee x iyo y-ba labaduba waxay qaadanayaan negative direction bay qaadanayaan. Marka a1 negative iyo a2 negative baynu odhan doonaa. Waayahay, intaa waxaynu ka soo nidhi negative vectorka sida loo qoro ama loo qeexo ama loo macneeyo uu uga duwan yahay iyo waxay ku kala duwan yihiin a negative iyo a positive oo vector. Bal iminkana waxaynu eegaynaa tan oo aynu shaqo gelinayno, vector subtraction ama kala jaridda vectorada marka la kala jarayo.
Ama subtraction of vectors waxa loo yaqaano, ama vector subtraction, labadaba odhan kartaa. Waayahay, marka waa laba factor iyo wax ka badan baa la kala jaraya. Hal factor isaga laftiisa lama kala jarayo. Vector subtraction waa a minus b. Vector a take away vector b baynu odhanaa, ama vector a oo laga jaray vector b is defined as, waxaa loo qeexayaa oo loo qorayaa qaabkan. Qaabkee? Saasaa loo qorayaa. Waxaad odhanaysaa vectorka a componentkiisaad soo qaadan doontaa. Marka vectorkii a waan soo qaatay. Waayahay, halkaa waxaan u xisaabinayaa sidii vectorkii additionka, anigoo og labadan calaamadood markay isku dhacaan halkan inay isu bedelayso negative. Marka vectorkii a oo loo geeyey vectorka dambe oo ah vector b oo negative componentkiisu qaadanayaan, labadan calaamadood markay isku dhacaan calaamadii waxay ku noqonaysaa a minus b. Markaa iska ilaali ardayo, halkan ha negative ha ka dhigin. Haddaad halkan negative ka dhigto, componentka b dana aad negative raaciso, laba halkan waxaa isku dhici doonaa, laba negative aa isku dhici, deetana waxaa ka soo bixi doonaa positive baa ka soo bixi doonaa. Marka waa vector a plus minus vector b. Marka vector b minuskaasi guduhu ugu jiraayo, waa kii directionkii sheegaya u socday negative wordka. Daadkaasoo is ah adding, in la isku daro, the negative of subtracted vector b, vectorka wax laga jaray ee b, iyo waxaa la isku darayaa kan vectorka wax laga jaray oo a ah iyo qaybtii b ee negativeka wadatay ayaa la isku darayaa, like this. Sanay noqonaysaa ina formuladeedii. Bal hadda halkaa aynu isla eegno. Maxaynu odhanaynaa? Vector a oo laga jaray vector b wuxuu noqon karaa component of a, vectorka a aynu soo qaadanay componentkiisa oo noqonaya a sub one iyo a sub two oo laga jaray. Qaabkaasaynu qori karnaa. Maxaa laga jarayaa? Waxaa laga jarayaa vector b sub one iyo b sub two. Laba midba wayn samayn karnaa: inaynu halkaa plus ku muujino, inaynu halkaa negativeyada dhigno oo aynu qaabkan u qorno, inahno a laga jaray b waxay noqonaysaa a sub one a sub two plus. Dad saa u qortay is okay oo tidhahda, laakiin xaggan b one b two maxay ku dhammaanaysaa? Labadaa calamood baa isku dhacaya. Halkaa waxaa soo baxaya a sub one minus b sub one. Halkanna maxay noqonaysaa? Minus times plus bay noqonaysaayo, waxay noqonaysaa a sub two minus b sub two. Labadaa qaabba waad u qori kartaa: inaad qaabkaa hore u qaadato oo tidhaahda a oo laga jaray b waxay noqonaysaa component of a-ga oon soo qaato oon ka jaray component of b-ga. Marka dhexdaan keenay subtractionkii, halkan aan ka saaro oon positivity xaggan aan raaciyey. Marka waxaan qaabka markaan sameeyo waxaan odhanayaa a sub one oo laga jaray b sub one. Kana muxuu noqonayaa? A sub two oo laga jaray b sub two. Ama waxaan samayn karaa inaan negativity-ga dambe muujiyo oo positivity-ga hore muujiyo, qaabkan raaco. Marka qaabkan tan hoosaa ku shaqaynaysa. Waxaan vector a oo laga jaray vector a oo laga jaray vector b muxuu noqon karaa? Deetana waxaan vector a-ga componentkiisi muxuu ahaan jiray markuu two dimensional yahay? X iyo y buu ahaadee, oo three dimension hadduu noqdo z baa soo geli doonto, sidaynu ku arki doono unit vectorka markaynu joogno. Laakiin imika waa x iyo y. Marka waxaan leenahay a sub one iyo a sub two. Waxaad qaadan kartaa x iyo y, waxaad qaadan kartaa a sub x iyo y sub, x sub one iyo y sub one baad qaadan kartaa. Marka waxaan vector a-ga oo laga jaray vector b-gu wuxuu noqonayaa component of vector a-ga oon soo qaatay, component of vector b-ga oon soo qaatay. Laakiin b-da maxaan raacinayaa? Maadaama iyadu ka wax laga jaray ay tahay, qaybta la jaray ay noqotay, oo A-du ka wax laga jaraya ay tahay, A-du waa positive, b-duna waa la jaray iyo waa negative ay noqonaysaa. Marka labadan calaamadood mar kasta waan isku dhufanayaa. Waxaan leeyahay plus times minus waa minus. Halkan markaan joogo waxaan leeyahay plus times minus waa minus. Labadaa qaabba waa loo samayn karaa markaan samaynayno vector subtractionka. Waa yahay, qaybteenna halkan ayana u dambaysa waxaa leeyahay multiplication by scalar. Waxa weeyaan vectorkii oo number lagu dhufanayo. Scalar means number. Waynay kusoo aragnay, waa shay, waa scalarku waa wixii aan lahayn direction laakiin magnitude leh. Waa yahay, Marka multiplication, ku dhufashada lagu dhufanayo by scalar, scalar lagu dhufanayo. Ciddan wax lagu dhufanayo waxaynu hore u soo aragno waa factorkii. Factorkii waa wax lagu dhufanaya. Deetana marka shay lagu dhufto, factorkii xagga hore laga dhufto, shaygaasi waxaa dhacaya inuu wax ka bedelo magnitude-kiisii. Magnitude-kiisii buu ka bedelayaa, calashaan xajmigiisii ayuu wax ka bedelayaa. Oo hadduu number yahay ah in whole numberna, dee wuu dheeraanayaa. Hadduu yahay fractionna, wuu soo gaabinayaa. Multiplying, ku dhufashada ee factor, factorka la yidhaahdo a lagu dhufanayo, by scalar, scalar lagu dhufanayo. Factor la yidhaahdo a haddaynu ku dhufanno scalar, scalarkaasaynu bixinay k, waa constant. Gives, wuxuu ina siinayaa a new factor, factor cusub oo kaloo ina siinayaa. Factor baynu haysanay, tire scalar oo constant aynu ku dhufannay, waxaa soo baxaya new factor. Marka multiplying, ku dhufashada ee factor, factor aynu a u soo qaadanay, by scalar, scalar lagu dhufanayo, asagana aynu k ku calaamadsanay, gives, waxayna siinaysaa a new factor, factor cusub bayna siinaysaa, with the same direction, kaasoo directionkiisu yahay kii hore la mid yahay, but, laakiin, with a different magnitude, laakiin xajmi ahaan ka duwan. Tusaale, factorka yare ee la yidhaha baynu haysanaa. Haddaynu laba ku dhufanno, two a buu isu bedelayaa. Bal labadan factor eeg, maxaa ku dhacay? Factorkani a buu ahaa, factorkana waa labalaabkii, waa two a. Dee markaa maxaa dhacay? Dee wuu dheeraaday. Maxaa isbedelay? Magnitude-kii, laakiin directionkiis ma bedelin, waa ka waa positive. Siday noqonaysaa markaynu formula ahaan qaadanayno? Qaabkan haddaynu haysanay, kaa haddaynu soo qorno componentkiisa, aynu dhahno a sub one iyo a sub two weeye. Then markaynu kan qorayno, twogaas ayaa keya, twogaasi waa k, waa constantkii, waa scalar. Deetana wuxuu noqonayaa k a, waa a-dii oo lagu dhuftay constant oo k a ah. Marka maxay noqonaysaa? A sub one-kii k baa xagga hore ka raacaysa, a sub two-gina xagga hore maxaa ka raacaysa? K baa ka raacaysa. Marka qiimaha eedaasi ay lahayd hadday laba ahayd oon laba kale ku dhufto, afar bay noqonaysaa. Kaa ayaa la odhanayaa multiplication by scalar. Mar kale haddaan saa soo dul maro, casharkeenna wuxuu ahaa casharkii factorieska. Factorka waxaa la idhaahdaa leeb baa la idhahdaa. Factorieskuna leebab bay noqonayaan. Marka leebabka marna waa la isu geyn karaa, marna waa la isku dhufan karaa, waa la kala jari karaa, tiro constanta lagu dhufan karaa, magnitude-kooda la soo saari karaa. Intaaba waynu ka soo hadalnay. Marka waxaynu the negative of a factor, sidee loo muujiyaa factorka negativitygiisa? Marka waxaynu the factor, factorka oo factorka loo yaqaano negative a is defined, waxaa loo qeexayaa to be, inuu yahay, the same, si la mid ah, as a factor a, sidii loo qeexay factor a-ga, but, laakiin, with, wuxuu yeelanayaa uun opposite direction, oo maadaama negative la raaciyey, kani hadduu positive ahaa uu u socday xagga directionka right-ka, kanina leftigun buu u soconayaa. Marka labada factor direction ahaan bay ku kala duwanaanayaan uun. Marka kaa waxaynu usoo qaadanay factor eegeennii. Kaa markaynu doonayno inaynu ku muujino ardaya inaynu negative ka dhigno, waynu kala roganaa calaamadda arrowga ayuun baynu xagga kale u jeedinaynaa. Halkaana maxaynu raacinaynaa? Minus. Markaasaan leenahay factorkaasi waa factor a, waana positive. Negative haddii loo qorayo qaabkaasuu noqonaya. Waayahay, componentkiisii maxaa iska beddelaya qaabka loo qorayo? Waxaan leenahay negative a wuxuu noqonayaa labadiisii component x iyo y-diisaba waxaa la raacinayaa negative la raacinayaa. Marka waxay noqonaysaa negative a sub one iyo negative a sub two bay noqonaysaa. Halkaa waxaynu kaga hadalnay wax loo yaqaano factor subtractionka. Sideeba laba factor loo kala jaraa? Laba factor waxaa loo kala jarayaa labadooda component baa la kala jarayaa, oo factorka hore componentku wato iyo factorka dambe componentku wato ayaa la kala jarayaa. Tusaale haddaynu ka bixino, inkastoo casharka inoo dambeeyo, waxaynu haddaynu haysano 2 comma 2 comma 3 laga jaray, kaasi waa factor a. Waxaynu ka jari karnaa factor la yidhaahdo factor b oo ah asna waa kan. Labadaa factor baynu kala jari karnaa. Marka waa a laga jaray b. Labadaa markaynu kala jaranno, waxaan leenahay laba qaab baynu isticmaali karnaa: inaynu kaa negativity-ga raacino, halkaa positive ka dhigno, iyo inaynu kaa positive ka dhigno, halkaa negative ka dhigno. Labada qaab waynu samayn karnaa, waa labada qaacida aynu isticmaalanaa. Qaabkan haddaan qaato oo la imika labadan kala jar, maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa, waxaan leeyahay Labadani kaasi mar walba waa one, kana waa two. X iyo y iyo x iyo y bay u taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay two-ga waxaan ka jarayaa kala positionka oo one-ka. Marka halkan maxaa ii soo bixi lahaa? De waa laba laga jaray hal. Marka hal bay halkaasi noqonaysaa. Halkana maxay noqonaysaa? Saddex laga jaray laba. Maxaa ina soo baxaya? Ayana one baa soo baxaya. Marka muxuu noqonayaa? 1 comma 1. Marka two oo laga jaray one waa one, three oo laga jaray two-na muxuu noqonayaa? One. Exampladu xagga dambe inoogu iman doona, insha Allahu. Marka waxaan yidhi subtraction of factors ama factor subtractionku oo a minus b is defined as, waxaa loo qeexaa a plus minus b. Qaabkaasaa loo qoraa. Qaabkan kalena waad qori kartaa. That is, kaasoo ah, adding, in la isku daro, the negative, qaybta negative-ka ah, of subtracted, ee laga jaray, factor b. Waa a oo lagu daray b negative. Qoraal haasay noqonaysaa, qaabkan hoosey noqonaysaa. A oo laga jaray b waa component of a-ga oo loo geeyey component of b oo negative la raaciyey. Marka minus times plus ayaa halkaa dhexe dhici doona. Labadaa markaynu kala jarnana waa a sub one oo laga jaray b sub one. Halkanna maxay noqonaysaa? Markaynu a sub two-ga siisa usoo qaadano, labadaa calaamadoodna isku dhufanno, halkaa waxay nooga soo baxaya negative ay nooga soo baxaya. Waa a sub two-na waxaan ka jari karaa b sub two. Marka position to position baan isticmaalaya. Shay walba positionkiisa ka ku beegan baan ka jari karaya ama ugeyn karaya. Kani factorkan positionkiisa koowaad a sub one baa yaalla, kana b sub one baa yaalla. Kan positionkiisa labaad a two baa yaalla, kana positionkiisa labaad b two baa yaalla. Marka labada isku positionka ayuunbaa la isu geeyaa ama la kala jaraa. Waayahay, si toosana waxaan samayn karaa inaan negativeka intaan calaamadda ka saara meesha idhahdo uun component of a-ga soo qaado, component of b-gana soo qaado, calaamadda kala jarkana labada bracket u dhexaysii. Deetana isku mid baa ii soo baxaya. Qaybteenna u dambaysa waa multiplication by scalar. Waa factorkii oo lagu dhufanayo tiro constant ah. Factor baa lagu siin doonaa, saynu ku arki doonaa examplada soo socda. Deetana waxaa la odhan doonaa factorkan intaas enlargement ku samee ama waxaad samaysaa diminish ku samee oo yaree. Waayo, multiplying a factor, factorka oo lagu dhuftay factor a oo lagu dhuftay by a scalar, tiro constant oo scalar ah oo la yidhahdo magaceedana k la yidhaahdo, gives, waxayna siisaa. Imika qaacidooyinkii baynu si guud u dhisananaa ee new factor bayna siinaysaa, new factorkaasoo with the same direction. Maadaama keedu positive hadday tahay, same direction bay ahaanaysaa, but laakiin with a different magnitude, laakiin xajmihaan iyo number ahaan iyo dherer ahaanba ka duwan kii hore. Tusaaleynu soo qaadanay, waxaynu haddaynu haysano factor a oo positive oo a aynu soo gaabinay, haddaynu laba ku dhufanno maxaa dhacaya? Dee factorka wuu dheeraanaya oo laba laab buu noqonaya. Intaynu haysanay laba laabkeedu wayna kan qorannay. Marka waxaan odhanaa kaana waa factor a. Waxaan leenahay kani waa kii lagu sameeyey enlargementka oo keedayna waa positive, markaa wuu weynaanaya. Haddii keedanaas ay fraction ahaan lahayd, wuu yaraan lahaa oo kii hore u qaybsami lahaa dee oo la isticmaal lahaa one divided by two oo kale. Haddaan isticmaalno, wuu kasii yaraanaya, halfkii buu noqonaya, saynu arki doono xagga dambe magnitude markaan joogno. Deetana waxay labadan markaynu qeexano, waxaan leenahay kan oo factor a la yidhaahdo componentkiisa waxaa loo qorayaa a sub one iyo a sub two. Then deetna marka k lagu dhufto oo two-gaasi waa k, wuxuu noqonayaa k a. See loo qoraya componentkii? Maxaa raacaya? Uun horgale k a raacaya. Markaa tiradii two-gahayd halkaasay gelaysaa, two a sub one iyo two a sub two bay noqonaysaa. Halkaasaynu ku joojin doonaa maanta darsigeennii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.